Alla wuxuu siiyey wiil. Wiilkii markuu dhashto waxaa la yiraahday, waxaa loo soo kareeyay dabaabado. Waxaa la sheegay aabahaas inuusan ku farxin gabadhaas dhalashadeeda, soo dhaweynta waqtiga uu adduunka imaanayay iyo koolkoolinta iyo daryeelka iyo dee ihtimaamku asiga yaraantiisa siinayay ma uusan siinin aabihiis. Yacni wax kale ma rabtid, waxaa rabtaa yani qoyskeyga quruxda badan inaad burburisid, aniguna kaama ogolaanayo. Caawa waxa ka bilowda gurigeyga isaga baxa. Waa sida hore kuugu sheegay, sheekaba sheekay keenta. Sheekadan magaceeda waxaa la yiraahdaa Godobsi. Hooyo baa waxay dhashay wiil iyo gabar. Ubad kale maysan haysanin, wiilka iyo gabadhaas. Dabcan hooyo kelime, hooyo iyo aabo baa waxaa dhici jirtay. Soomaalidana waa taqaanaa dhaqankooda, khaasatan gabdhaha uma roono sida saxda ah, wiilasha la ixtiraamaa, laga dambeeyaa. Afa waxaa jirtay gurigaas waxaa ku noolaa wiilkaas iyo gabadhaas keliya. Aabaha guriga mar walba wuxuu ahaa ihtimaamka, qadarinta, dambeynta mid wiilka siiya. So waxay ka bilaabatay maalintii gabadha iyo wiilka waxaa weynaa gabadha. Waxaa la sheegay aabahaas inuusan ku farxin gabadhaas dhalashadeeda, uusan raaliba ka ahaynbo. Maalinta dhalatoo loo sheegay oo la yiraahday dee gabar baa ku dhalatay, xitaa inuu yiraahday iyadaa is dhashay. Islaantii maxay dhashay? Gabar bay dhashay, iyadaa is dhashay. Ba waxaa dhacday muddo kadib Alla wuxuu siiyey wiil. Wiilkii markuu dhashto waxaa la yiraahday, waxaa loo soo kareeyay dabaabado. Dabaabado waa la fahmi karaa. Qoryaa loo riday, maxaa la lahay, maamadii dahabaa loo gaday, gurigii waa laga bedelay. Adiga waxaa loo sameeyey munaasabad aan inaba caadi ahayn, maadaama ay maamadu wiil dhashay. Muddo kadib wiilka waxbarashaa la geeyey, uu weynaaday, waxbuu bartay, dee nin isku filan buu noqday. Halka gabadhu asiga ay u ahayd khadaama, yacni ay guriga u joogtay, u shaqeyn jirtay. Bas waxaa dhacday muddo kadib aabahii inuu xanuunsado. Bas aabahii markuu xanuunsaday, Allah u naxariisto, hooyadii way geeriyootaa la yiraahda. Aabuhu wuxuu ahaa madi oo muusan lahayn wax walaalo ah iyo waxaas. Dee waalidkiisana waqti hore geeriyooday, iyagana ma nooleen. Maxay noqon ubadkiisii inuu kusoo laabto. Odaygu wuu xanuunsada la yiraahday, wuu tabcaanay, wuu sakaraaday. Markaasuu yiraahday, wiil guriga wiilkeyga hala igeeyo. Wiilka wuu guursaday, guriguu tegay, ilmuhu dhalay. Aabihii wuxuu yiri, wiilka gurigeyga hala igeeyo. Sidoo kale gabadhuna way guursato oo iyadana marwo reer leh bay noqotay. Bas gurigii markii la geeyey wiilka, dee siduu asiga ugu farxay soo dhaweynta waqtiga uu adduunka imaanayay iyo koolkoolinta iyo daryeelka iyo dee ihtimaamku asiga yaraantiisa siinayay ma uusan siinin aabihiis. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, odaygiioo tacbaan ah, xaaskii ninka wiilka, yacni odaygii wiilkiisii xaaskiisii iyo odaygiina isku dhaceen. Odaygii qof da uu noqday, maxaa la lahaa, saxarada ma ceshan karin, wax ma samaysan karin. Bas markaasuu maama waxaa isku dhacay wiilkii xaaskiisa iyo odaygii. Wiilka intuu odaygii soo kor istaago yiraahda, aabo, yacni wax kale ma rabtid, waxaa rabtaa yani qoyskeyga quruxda badan inaad burburisid, aniguna kaama ogolaanayo. Caawa waxa ka bilowda gurigeyga isaga baxa. Bas wiilkayga masaasaa garatuu yiri, haayuu yiri. Bas odaygii boorsidiisii wixii soo qaatay, asoo xanuunsan buu gidaar iska fadhiistay. Dadkii tuulada way baxeen, gabadhii baa loo soo sheegay aabaheed inuu gidaar fadhiyo. Way soo baxday, aabaheeda u imaaday, way kaxaysay, way daryeeshay, way nadtay. Waa gabar xanuunka iyo naxariista ay leedahay waa la wada ogyahay. Bas odaygii gabadhii way daryeeshay, dee naxariistu asiga wiilka siinaya yaraantiisa Asig yani gabadhiiba asiga siisay. Markaasuu intuu soo ag fariistay habeen habeenadii kamid ah la yiraahdo, yiri: "Aabo, anagu rag haddaan nahay, yacni dee markii wiil noo dhashto waxaan u maleynaa," uu yiraahda, "inuu ka sareeyo wiilka gabadheen gabadha. Waa sida saxda ah, dhaqankeena horuu jiri jiray." Bes marka aabihi wuxuu yidhaahday dee gabadhiisa wuu iska saamaxay, yacni wuu raaligeliyey, wuu ka cudur daartay foolxumadii iyo dhibaatadii uu ku sameeyey. Sheekada ciwaankeeda waxaa la dhahaa, waxaa sheekada ciwaankeeda looga dhigaa ku dhahay kala gudubsi. Marka waa kaasaa ubadka waxaa leeyahay ubadka yaa la kala gudubsanin, gabar iyo wiil Allaha bixiyo. Ma fahamteen?
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.